Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi cashara mubashiriina biljanna uunbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha, umma almu'miniin, mubashira biljanna. Keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ma sido, Allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha, umma almu'miniin buu u sidaa. Uu yidhi: yaa Muxamed, umma almu'miniin Khadiija Allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik, Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna. Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqa badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Cammaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabayo mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Cammaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Cammaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen: addahru haakadaa yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yidhi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yidhi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihi. War Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi: xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayay, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubto ku laabay buui. Markaa buu nebigu igu yidhi: lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi: hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi: hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna, iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa.
Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqalladu markaas zamankaasi aqallada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa caadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica, salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalka? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow, sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufaan oo wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabbad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Al'aana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw hayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaadda ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi. Ayaku jannaday fahmayeen. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya, waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagax ee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhatan midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Cuntada maanta adduunyada ugu macaan haddaad cunto, saacada kadib halkeed geynaysaa? Baytalmeygaad geyn. Aqalka adduunyada ugu qurux badan bilaa baytalmey ma dhici karaa inuu noqdo? Weliba aqalba aqalku ka sii qurux badan yahay ee si casriga loo dhiso ayaa tuwaaleedkiisana si casriga loo dhisaa iminka. Carabtuna tuwaaleedka waxayba u taqaanaaba bayt raaxa, aqalka raaxaday u yaqaanaanba. Waad cuni, waa inay ku dhaaftaa cunnada adduunyadu, laakiin jannada dhexdeedu waa cajiib. Cuntada jannada buu nebigu yidhi waa la cuni, waa la cabbi, laa yataqawaduun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun walaa yadfuluun baa nebigu yidhi. Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa, sharaabkeega maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysaa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga uka. Ya Allah, daacada jannada buu nebigu yidhi waa misk, misk udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayay mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyoah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahan oo kaadi baa ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunnadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarmuuna, waa la yska maydhaa, dharka aad ku dhididayna waad iska bedili. Laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedili maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahla aljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi. Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaaba ahlaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarka dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinnii waa isbedilay, kalarkiinni waa isa soo bedilay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagno maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan.
Iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi salaam, 60 diraacan fi samaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid. Daraariya habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.